Kulan wacan daawada, waa mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Sugan oo aan ku eegi doono qorshaha afgembi ama xiisada siyaasadeed ee ka taagan dalka Tunuusiya, taasi oo sababtay in madaxweynihii wadankaasi uu xilkii ka qaado xukuumadda, sidoo kalena uu kala diray baarlamankii dalkaasi. Qorshahani ayaa waxaa la sheegay in ay ka dambeeyeen dowladaha Masar, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Qaar ka mid a senatarada Mareykanka ayaana madaxweyne Biden ugu baaqay in uu farageliyo arrinta wadanka Tunuusiya, kuwaas oo ku eedeeyey in ay Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ay ka dambeeyeen arrintani. Ra-iisul wasaaraha xilka ka degaya dalka Tunuusiya, Hishaam Almashiishi, ayaa lagu weeraray xarunta madaxtooyada, dhaawacna loogu geystay habeennimadii Axadda ka hor inta uusan aqbalin in uu iska casilo xilka, sida ilawareedyo muhiima u xaqiijiyeen warbaahinta Middle East Eye. Nuuca dhaawaca ee soo gaaray ayaa ah mid aan la xaqiijin karin, maadaama aan ra-iisul wasaaraha lagu arkin fagaaraha dadweynaha. Warbaahinta Middle East Eye ayaana shaaca ka rogtay dhaawaca soo gaaray 47 jirkan inuu yahay mid aada u weyn, sida laga soo xigtay ilo xog ogaal ah oo arrintan u dhuundaloola. Dhaawaca ayaa kasoo gaaray wejiga, waana sababta uusan uga soo hor muuqan dadka hortooda, ayaa uu yiri ilo wareedyada la hadlay warbaahinta. Almashiishi ayaana looga yeeray xarunta madaxtooyada maalintii Axadda, halkaasoo madaxweyne Saciid Qays uu shaqada kaga ceyriyey. Waxauna sidoo kale madaxweyne Saciid Qays ku dhawaaqay shaqo ka joojinta baarlamanka dalkaasi, isaga oo la wareegay awoodda fulinta kadib maalin ay socdeen banaanbaxyo dowladda looga soo horjeeday, kuwaa oo looga cabanayay wax kaqabad la-aanta xanuunka COVID-19 oo dalkaasi saameyn ba-an ku yeeshay, balse looga gol lahaa arrimo siyaasadeed. Ilawareedyo ku dhow dhow ra-iisul wasaaraha ayaa warbaahinta Middle East Eye u sheegay in taliyaha nabad sugidda uu ku weheliyey qasriga aysan qeyb ka ahayn qorshaha weerarka, halka ciidanka militariga ay qeyb ka ahaayeen qorshaha lagu soo weeraray ra-iisul wasaarihii dalka Tunuusiya. Rashiid Al Khanuushi oo ah afhayeenka baarlamanka ahna xogayaha xisbiga qunyar socodka ah Islaamiyiinta ee Anaxda ayaa diiday dalab looga soo gudbiyey oo ahaa in uu yimaado madaxtooyada, waxaanu arrintaasi sabab uga dhigay inuu hadda kasoo baxay isbitalka looga daweynayay cudurka COVID-19. Sida laga soo xigtay Almashiishi oo ah shaqsiga uu madaxweyne Saciid u doortay xilka ra-iisul wasaaraha, ayaa mar kale Axaddii lagu codsaday inuu xilka ka dego. Waxa uu ilaa waqtigaasi si isdaba joog ah u diiday inuu iscasilo kadib khilaaf ka dhashay magacaabista afar wasiir oo ka tirsan xukuumaddiisa, kuwaas oo madaxweynuhu uu kasoo horjeeday. Senatarka Mareykanka Chris Murphy ayaa maamulka Joe Biden ka dalbaday in uu eego in Sacuudiga iyo Imaaraadka ay door ku leeyihiin waxa uu ku sheegay afgembi dastuur oo ka dhacay dalka Tunuusiya. Ninkan ayaa sidoo kale soo qaatay qoraal uu faafiyey Ilhaam oo ah falanqeeyo u dhuun daloola Bariga Dhexe iyo cilmi baare, kaasoo sheegay in afgembiga madaxweyne Saciid Qays ay aada ula dhacday saxaafadda Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, kuwaas oo laga dheehan karo qaabtabiskooda in dowladahaasi ay ka dambeeyeen. Tusaale ahaan, Okaas oo ah wargeys maalinlaha oo kasoo baxa Sacuudiga ayaa bogga hore oo dhan ku daabacay ciwaan u muuqday "Tunuusiya waxay iska dhicisay Ikhwaankii", iyagoo ula jeeday xisbiga mucaaradka ee Anahda oo ay Ikhwaan ahaan ku diidan yihiin. Wakaalada Sacuudi Carabiya SPA ayaa qortay in wasiirka dibadda Sacuudiga Faysal bin Farxaan uu taleefon kula hadlay dhigiisa Tunuusiya oo uu u ballan qaaday taageero buuxda. Forum 20 oo kasoo baxa Imaaraadka ayaa qoray sheeko ku taageerayo tallaabada madaxweynaha uu ciwaan uga dhigay "Waa go-aan geesinimo leh oo lagu badbaadinayo dalka Tunuusiya". Qaabka warbaahinta wadamadan ay wax uga qoreen arrinta Tunuusiya ayaana muujinaysa qaab ah in dowladahaasi ay ku lug lahaayeen oo ay arrintaasi daaha ka rogtay wixii ay maleegayeen. Ilawareedyo muhiima ayaa warbaahinta Middle East Eye u sheegay markii ra-iisul wasaaruhu uu diiday in uu xilka iska casilo in la garaacay, sidoo kale in ay dad aan reer Tunuusiya ahayn ay ku sugnaayeen xilligaasi madaxtooyada wadanka. Warbaahinta Middle East Eye waxay daaha ka rogtay in shakhsiyaadka goobta jooga ay ahaayeen saraakiil dhanka ammaanka ah ee kasoo jeeda dalka Masar, kuwaasoo la talinayay madaxweyne Saciid Qays ka hor afgembiga. Sidoo kalena waxay saraakiishan ahaayeen kuwo ka dambeeyey hagidda sida uu u dhacay qorshahan. Ma cadda doorka ay ka ciyaareen su-aalaha la weydiiyey ra-iisul wasaaraha iyo in ay ka qayb qaateen dadkii garaacay saraakiishan ka socotay dalka Masar. Sidoo kale warbaahintu ma aysan sheegin magacyada shakhsiyaadkan, balse waxa ay carabka ku dhufatay in ay ka tirsanaayeen sirdoonka wadanka Masar. Keligii taliyaha wadanka Masar Cabdilfataax Al Siisi waxa uu soo bandhigay madaxweynaha dalka Tunuusiya Saciid Qays in uu siiyo dhammaan taageeradii uga baahnaa afgembiga Saciidna waa uu qaatay tallaabadaasi, ayaa uu yiri ilawareedyada la hadlay wargeyska Middle East Eye. Militariga iyo saraakiisha ammaanka ee Masar waxaa loo diray dalka Tunuusiya iyaga oo taageero buuxda ka helaya amiirka dhaxal sugaha ee Abu Dhabi Maxamed bin Zaayid, ayaa uu yiri ilawareedka kale oo la hadlay warbaahinta. Kadib weerarka loo geystay ra-iisul wasaare Almashiishi, waxaa lagu waramayaa in uu gacmaha kor u taagay uuna ogolaaday in uu iscasilo. Taliyaashiisa amniga ayaana sidoo kale ogolaaday wareegtada kasoo baxday madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha ayaana markii dambe waxa uu ku noqday gurigiisa, halkaas oo uu ku beeniyey wararka ay qortay warbaahinta maxalliga ah ee sheegaya inuu xabsi ku jiro. Ra-iisul wasaaraha xilka ka degay ayaana soo saaray bayaan Isniintii, kaasoo uu ku sheegay in uusan sinaba u noqon karin caqabad ama qof qayb ka qaata in ay sii kororto xiisadda siyaasadeed ee dalka Tunuusiya ka taagan. Waxaan ku wareejinayaa mas-uuliyadda qofka uu wakiisho madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu hogaamiyo xukuumadda, anigoo guul u rajeynaya dhammaan xubnaha cusub ee dowladda imaaneysa, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xilka laga eriyey. Wixii wareeg kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Fadlan la wadaag saaxiibada.